Hagaga daawadayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka martida toddobaadka. Toddobaadkanna waxaan diiradda ku saari doonaa waxbarashada casriga ee markaasi lagu barto aaladda internetka. Toddobaadkan waxaa marti inooga ah al-ustaad Cabdixakiin oo maamulo ka ah kuleejka la yiraahdo Ciiltire College Online, oo markaasi habka casriga ah waxbarashada ku bixiya. Barnaamijka muddada uu soconayo, aniga Cabdifataax Ali Cumar Tawakal ayaa idinla socodsiinaya.
Waayahay ustaad, kusoo dhawow barnaamijka martida toddobaadka TV-ga Tayo 24.
Waan ku dhawahay, waxaan mahadcelina dhammaan Tayo TV 24. Aad aa umahadsantihiin, waana ku dhawa barnaamijka ku dhawada.
Waayahay, bal waxaa inaga warantaa, adiga waxaa tahay maamulaha guud ee habka waxbarashada ee online-ka ee Ciiltire College. Marka fikirkan iyo sharaxaadkiisa waan gali doonaaye, muddada haatan aad asaastay iyo sida aad hawshay u socoto, adigoo magacaada ku bilaabay.
Magacii waa Ustaad Abdixakiin Xasan, waxaan maamulka ahay Ciilta Online College. Muddada aan la asaasayna waa 2017-da.
Waayahay, fikirkan marka yaa kugu dhaliyey in habkan casriga aad wax ku barto dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aada umahadsantaha Tawakal. Barnaamijkan kiisa igu jiray, waxaa fikiraya barnaamij igu soo dhacay. Waxay u dhalin waxay tahay si aan bulshada Soomaaliyeed aan u caawino, aan u fududeyno waxbarashada.
Waayahay, marka fikirkaasi ma keliga ahaa markaasi keenay, mase waxaa jirta dhalinyaro kale oo kugu fikir ahaad oo hawshan kugu dhiirigeliyey?
Wallahi ustaadi, keligaa keenay barnaamijkan, aan keligaa keenay. Online-kan waa ka duwanahay. Waxaa u duwanay waxay tahay ana waana fududeynay. Qofka haddii ama cashiro qaadanayo, wax qarashka kama baxaayo, video ma dirno, keliya waa qaabka, waa maqal iyo qoraal waay keliya. Waxa u duwanay intaas waa.
Waayahay, muddo 2 sano ah ayaad sidaad noo sheegtayba hawshan aada wadaan. Marka ka waran, marka ma macalimiinta ka howlgala college-ka ma ajaaniba ku jirto mise waa Soomaali oo qura?
Wallahi waa Soomaali ay isu jiraan. Hadda waxaan rajeynaynaa inaan Ciilta Online College aan sare u qaadno. Hadda waxaan rajeynaynaa inaan kusoo gelino ajaanib si bulshada Soomaaliyeed ay aqoon zaaid uga helaan, si ajaanib kale ama wadamadaas luqadaas si ay bartaan. Waa soo wadnaa, waana ku jirnaa insha Allah.
Sidee bay marka u arkeen dhalinyarada Soomaaliyeed habkan casriga ah aada hawshooda waxbarasho aada ugu fududeyseen?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed aada usoo dhaweyen, wallahi aada usoo dhaweeyeen, si dibadaha ku sugan ama jiro ku nool, xitaa dibadaha ku nool wax ka barta, sida Sacuudiga wax ka sida wax ka bartaa online, runtii aad bay usoo dhaweeyeen.
Waayahay, marka waxaa bal inoo sharaxdaa hawshan hamigiina oo haatan sida tan aad u shaqaysaan, ma laga yaaba inay uu sii ballaarto oo hab kale oo aada la timaadaan?
Haa, waa laga yaabaa haddii aan dadaalno si ka fiican, barnaamij si ka fiican waan soo wadnaa, waan rajeynaynaa.
Waxaad inoo sheegtaa oo bulshadana aad la wadaagtaa haatan ilaa iyo intee arday baad ku qiyaasi kartaa ardayda ku xiran habkan casriga ee Ciiltire Online College?
Wallahi waxaa ku xiran 162 group ku xiran oo hadda luqada isbarto, oo 3 bilood kadib bacdina shahaado ay qaadanayaan hadda wadnaa. Sidoo kale difacadda labaad waxaa socda gynecology ayaa socda hadda, waxaa socota difacad koowaad hadda hore socoto. Haddana waxaan wadnaa barnaamij kale oo hadda aan socnaa luqada Ingiriis 3 bilood ah, oona qofka hadalka aan ku barayno.
Waayahay ustaad, adigoo aada u mahadsan, bal ka waran, ma jirtaa dufcad ka qalin jibisay maadaama muddo 2 sano ah hawshan ay socotay?
Haa, way jirtaa si fiican. Saxaafadda ka qalin jibisay, maasha Allah, iyo dufcadda koowaad ee gynecology way jiraan.
Marka gabagabadii, maxaad bulshada Soomaaliyeed oo haatan kula socota aada la wadaagaysa?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa ama ku waalinayaa inay waxbarashada aysan dhamaad lahayn, waayo dunidan way horumartay, waa la horumaray, technology la keenay, hab cusubaa la keenay, waa hab casri ah oo fudud. Xitaa qofku isagoo guriga joogo ay wax baran karaa, xitaa isagoo geba xitaa wax baran karaa, waa la fududeeyey. Marka Ciilka Allah kale mar walba wuxuu u taagan yahay si uu caawin lahaa bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaaneed qaab oo caawin ah, haddii ahaaneed qaab duruufeysan, haddii duruuf ay jirto, si bulshada Soomaaliyeed ula qaabsado waxa ay doonayaan oona usoo fadhiyo aqoon uu ku shubo ayuu diyaar u yahay mar walba.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ustaad Cabdixakiin ayuu ahaa oo toddobaadkan nu noo sharaxaya habka casriga waxbarashada ee markaasi Ciiltire College online oo hab casriyeysan dadka Soomaaliyeed waxa ugu barayaan. Ustaadii, waktigaada aad nala wadaagtay aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Anna sidoo kale waa igama 100,000 jeer kun jeer waa ugu lahay sidaa barnaamijka runtii shaqada aad bulsho u haysaan.
Waayahay, Ustaad Cabdixakiin aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkii xilligan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Intaana toddobaadka soo aadan isku arki doono, xagga iyagu waxaanu idinkaga tegayaa isma dhaafna ikhyaaray waxbarasho hormarle. Fi amaanillah.